Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad naga daawanaysaa, kusoo dhawaada barnaamij gaara oo markaasi aanu kaga hadli doono baraha bulshada iyo weliba caqabadaha inta badan ee lagala kulmo iyo dhalinyarada isticmaashaba. Waxaa markaasi halkan nagula sugan oo ka mid a dhalinyarada isticmaasha aaladda TikTok iyo weliba YouTube-kaba, Barwaaqo Axmed Diiriye. Waa kugu soo dhaweynayaa Bulsha TV iyo barnaamijka gaarkaaba.
Walaal, aada iyo aad baad umahadsantay, barnaamijkana waan ku dhowahay.
Waayahay, waxaad ka mid tahay dhalinyarada isticmaasha, sidaad ii sheegtay, aaladda TikTok iyo YouTube. Haddaynu ugu horeyno, bal ugu horeyn, xilli maad kusoo biirtay YouTube?
YouTube-ka waxaan kusoo biiray 2019-kii bishiisii koowaad. Inkastoonan update ahayn oo inta badan aanan jaanis u helin, haddana aada iyo aad baan u jecelahay. Markan asxaabteeda waqti u helana barnaamijyaan soo gudbiya.
Waxaa jirta in dhalinyaradu inta badan ay ku badan yihiin aaladda TikTok oo adiguna aad qeyb ka tahay. Iyada lafteeda maxaad kaga hadashaa, maxaad se kusoo bandhigtaa?
Anigu horta TikTokta wax dee talentigan kusoo bandhigon hadda sheegi karo ma jirto, laakiinse heesaha hadba cusub ee dadku iska duubaan unbaan ana iska duuba. Haddii aan talentigayga la iman lahaana jaanis baananu haynoo labada gelinba waan shaqeeyaa, laakiin maalmahan fasaxa oo kale heesaha dadku iska duubaan cuscusub, codadka dadka dee iska xaraabaadka, kuwaasaan aniguna magaranasayay iskaga duuba aan kusoo bandhiga TikToktayda, saa dadkuba u badan yihiin.
Waayi, marka heesahaasoo kale way jiraan ee dhalinyaradu isku duubaan. Adiga ma jirtaa fikrad gaara oo aada dooneysa amaba aada jeclaan lahaydba inaad bulshada la wadaagto marka laga yimaado arrinta ku aadan heesaha la iska duubayo ama entertainmentiga?
Haa, waan jeclaan lahaa. Waxaanan aada iyo aada u jecelahay inaan noqdo qof dhiirigeliya oon dhalinyarada dhiirigeliyo, kuna soo gudbiyo TikToktayda iyo YouTube-kaygaba waxyaaba dhiirigelinoo dadka faa'iido leh, wixii aan aqoon u leeyahay, sida ganacsiga oo kale ku dhex jiro, magaranaysaye, siday dadku guuliga gaadhi lahaayeen, tallaabooyinkay mari lahaayeen, waxyaabahay qabsan lahaayeen, caqabadaha ka hor iman lahaa, say u faa'iideysan lahaayeen. Waxyaabahaas oo dhan baan jecelay inaan kusoo gudbiyo insha Allah dhawaan.
Waayahay, aaladda TikTok dhalinyaradu way ku badan yihiin, maxaas leedahay oo sababa?
Waxa uu sababa TikTok waa waxa keliya ee maanta aad daqiiqad caan ku noqon karto. Sababtaa laajligeed ay dadku ku badan yihiin maayo, waayo maanta haddaad video soo dhigto, videogaasaa kuu kala kacaya, halka YouTube-ka waqti dheer ay qaadato. Oo maanta anigoo ku jira dee intaasoo sano aan 10,000, 20,000 meelaha inta aan haysto, laakiin waqtigaa aan YouTube-ka soo galay haddaan TikTok soo geli lahaa, waxaan yacni dee maanta heer baan ka gaadhi lahaa. Markaa TikTok waa aaladda ugu fudud ee iminka daqiiqad caanaad ku noqon karto. Waa video keliya kuu qarxa.
Marka ma waxaad leedahay dadka isticmaalaya ku badan?
Dadka isticmaala, wallaahi dadka isticmaala aada bay u badan yihiin. Waayeel ha noqoto, dhalinyaro ha noqoto, dadka qurbaha ayaa ugu badan. Waxaanan odhan karaa oo TikTokta yacni aada ugu badan dadka anisiri stress baa hayoo kale, waa halka keliyay ku nafisaan.
Waay, waxaad leedahay stress ama marka la idhaa qofka in wax ku kacsan yihiin ama xaaladiisu aanay deganayn oo kale, inuu markuu TikTokta iska duubo ay taasi keenayso inuu markaasi dego oo xaaladihii ku kacsanaa ay markaa meesha ka baxaan. Saas soo jeeda?
Haa, saasaan ujeeda. Qofku markuu TikToktaa soo fadhiisto, dadka yacni commentilayaashaababa ku dhiirigeliyaba, aadnagu nafistidee live soo gal qofkii, kadibna live wuu soo gelayaa. Xataa waxaa jira hooyooyin, yacni horta inkastoonay fiicnayn waxyaabahaasi oy aada u khaldantay, laakiinse TikTok waxyaabo badan oo yacni faa-iidaa iyo khasaaraaba way leedahay. Waxaa khasaaraha waxaa ka mid a hooyooyin waad aragtay adiguba kole waa daawataa, qurbaha jooga oo laga yaabo inay odaygeedii kala tegeen oo magaranaysa ubad ay u hayso, ayaa laga yaabaa intay life inoo soo gashay inay nolosheedii iyo wax walba halkaa kaga sheekayso, oo yacni dee stress baa qofka haya uu inagu nafisayo. Isagu nafis wuxuu ka helayaa yacni dee soo jeedintaa uu wax inoo soo jeedinayo, markaasuu caadi qofkii noqonaya. Marka waxaan odhan karaa waa aalada keliya ee dadka stressku hayaa ku nafisa marka saa u eegaano.
Kolley siyaabo badan bay dadku ugu soo biirayaan, qaar magac raadinaya iyo qaar lacag raadinayaba. Adigu ma ka mid tahay dadka markaa ama magac ama lacag ha noqota?
Wallaahi anuu run haddaan kuu sheego, ma jecli inaan lacag ka sameeyo, balse laakiinse waxaan jecelahay inaan qof bulshada dhexdeeda magac kule aan noqdo. Weliba magacu uu kala yahay. Dad waxaa jira waxyaaba xunxun kusoo shaacbaxa, dad waxaa jira waxyaaba wanaagsan kusoo shaacbaxa. Marka aan waxaan jeclaan lahaa wax fiican oo bulshada iyo anigaba faa'iideey leh inaan yacni de kusoo shaacbaxo.
Waayo, waxyaabaha ugu muhiimsan aad leedahay maanta bulshada in lala wadaaga ayay ahayd oo aaladan lagu soo bandhigo, maadaama daawashadeedu badan tahay, maxaad odhan lahayd?
Wallaahi waxaan odhan lahaa sida waxbarashadoo kale, diintoo kale, ganacsigoo kale, waxyaabo badan oo aada u faa'iido badan oo halka xumaanta lagaga soo bandhigaya lagaga faa'iideysan lahaa ayaa jira. Kolley dad badan oo kaga faa'iideystaana way jiraan. Marka anu saasaan odhan lahaa.
Dhalinyarada ayaa jirta iyaduna sifaha khaldan aad sheegtay oo kale u isticmaasha, aad moodid dee dhinacii dhaqanka oo kale aad moodid inay ka tegayaan, kuwaasoo kale maxaad odhan lahayd?
Wallaahi waan arkay dhalinyaro badan waxaa jirta si xun u isticmaasho TikTokta, oo yacni hadday noqdaan dad odhanaya lamaanaan nahay, because of dadkan isma qabaan, meher iskuguma xidhnaa, yacni diinteena way kasoo horjeedaa, isku dhegdhegaya, waxyaabo qaldan aada u sameynaya ayaabaa jirta. Markaa dadka waxaan kula talin lahaa inay waxyaabaha iska daayaan, ay diinteena iyo dhaqankeena ay dib ugu noqdaan oo waxyaabaha hadday ka tanaasulaan. Ma fahantay? Markaa saasaan kula talin lahaa dadka.
Muhiimadda markaasi ama TikTok marka laga hadlayo oo laga yimaado magaca iyo lacagta oo qofka raadinaya ama shaacbaxa, maxay kale ayaa lagu doortay baas leedahay?
TikTokta waxa kale lagu doorta, horta dadku way kala wada duwan yihiin. Qaar magac dee raba inay ka sameeyaan baa jira, qaar raba inay lacag ka sameeyaan baa jira, qaar iyagu xaraaba un dee intay videos ka duubaan videoga goor caan noqday bay iskala garan waayaa jira. Markaa dadku hadba sidaa de waxa ay usoo kala dhigayaan ayuunbay ku kala gedisan yihiin.
Waayahay, dhinaca bulshada oo kale, dee bulsha daawanaysa, bulshada daawanaysa oo kale, dee dadka qaarkood qaarba sibay u arkaan. Caqabado badanna dee inta badan way jiraan oo markaasi dadka ay kaga cabanayaan. Fariimahaad u diri lahayd dhalinyarada maxay tahay aad la wadaagi lahayd?
Wallaahi horta dadka daawanaya dadka wax soo gudbiya waa dadka dadka ka waala baaban anuu odhan lahaaba. Waayo in maanta aniga ahaan haddaan wax fiican soo gudbiyo, laga yaabaa inaan lay daawan, inaan de yacni taageero badan helin. Laakiin dadkeena waxaad kaga yaabasaa yacni inay dadka xumaanta soo gudbiya taageeraan, views badan siiyaan, like badan siiyaan, yacni aada yaabasaba de iyo dadka waalan. Ma fahantay? Marka anu waxaan u jeedin lahaa dadka wax soo gudbiya, dadka daawada, inay yacni qofkii wanaagga soo gudbinayay ay taageeraan oy taageero u muujiyaan, qofkii xumaanta soo gudbinayana ay dhulka la galaan si xumaantii inooga yaraato.
Waay, adu waxaad sheegtay inaad dhinaca heesaha oo kale laftooda aad isku soo duubto.
Aad iyo aad.
Taasi soo maaha inaad adiga laftooda qayb ka tahay?
Aada iyo aad. Eeg, horta de way kala duwan yihiin. Eeg, heesa marka laga hadla, heesuhu waa dembi, waan ogahay, laakiin waxaa jira waxyaaba aan heesa ahayn oo dadku soo gudbiyaan ood adiguba arki karto, dadkuna ay arki karaan. Marka heesuhu inkastoy dembi yihiin, inaan anaguna iska yarayno, aniga ahaan marka layga soo qaado, waxyaabaha kalena la joojiyo. Waxaan siiba dadka sii fari lahaa inay iska daayaan yacni dadkan aan isqabin ee social mediaha lamaane inoogu soo galay ee waxay doonaan halkaa ka dhex sameynaya, iyagoo xishooda iyo haya toona aan meesha ku. Waa dhibaatooyinka ugu weyn. Ciyaal baa daawanaya, waayeel baa daawanaya, yacni dee dad dee ayaa daawanaya. Marka waxyaabaha horta 100% waa inay dadkeenu ka waantoobaan. Waalidka ubadka dhalay, kolle hooyaday dee way daawataa maanta, dee waa inay hooyaday iga qabataa waxay xumaayeen social mediaha iyo bulshada ka dhex sameynaya. Laakiin anu waxaan ku sababeyn karaa taa ina yacni dee waalidkoodu inuu sababu iyo waxaanu ilmihiisu sameynay. Marka waxaan odhan lahaa TikTokta dhinaca faa'iide lele uga faa'iidaysta, hadday diintay, hadday ganacsigaagood kusoo bandhigato tahay, haddii wax wanaagsan ood qofka usoo gudbinayso tahay, hadday dhiirigelintay, waxyaabo badan oo aada u wanaagsan ayaa jiro lagugu support garaynayo.
Marka waxaan odhan lahaa 100%.
Laakiin dhanka marka laga hadlayo heesahaas oo kale ee layska duubayo, qofka soo kamay wanaagsana in uu barnaamij dadka anfacayo, bulshadana marka wax tar u leh inuu soo bandhigo, oo heesaha lafteeda adiga laftooda qayb ka tahay inaad iska daysid oo aad markaasi aad samaysay barnaamij hadduu doono googoosba ahaado, laakiin bulshadeeda wax taray.
Aada iyo aad, haa, aada iyo aad bay u fiicantay. Aniga iyo dhalinyarada ila midkaaba waan ku boorinaya qof kastaaba wixii talent uu leeyahay ee fiican inuu meesha kusoo gudbiyo. Heesaha ay iskaga duubayaan ay iska daayeen waa dembi, inkastoo inuu iminka dee akhursaman lagu jiro la iska xalaashadayba, laakiin waa in la isqabtaa. Saasaan kula talinaa dhalinyarada aan anigu kowka ka.
So Soomaalida lama odhan karo aaladan TikTok iyo uma bisla oo maaha dad markaasi ah dad la qabsanaya ma dhaqan ahaan oo may ahayn arrintaasi. Wadamo badanna waa laga joojiyey. Haddii la joojiyey lafteeda, adigu saad u arki lahayd?
Wallaahi anigu aada iyo aad baan uga farxi lahaa, sababtoy tahay yacni xumaanta iyo wanaagga TikTok maanta dhex taalla haddii laysku eego, xumaantaa badan. Marka anugu haddii aan awoodo ama aan awoodu leeyahay ama yacni aan joojin karayo, waxa koowaad aan joojin lahaa TikTok tay ahaan leh. Waqtigay kaa luminaysaa. Maanta TikTok baan gelaya, laga yaaba 3 saac ama 4 saac inay kugu qaadato siduu videoba video kuugu dhiibay. Marka waa waqti lumis, yacni dhaqan xumaa lagu soo gudbiyaa badankeena majority marka laga hadlayo, waxyaaba aanay indhuhu qaban karayn oo aada u anshaxun oo dhaqankeena iyo diinteena midnaba aan ahayn ayaa TikTok lagu soo gudbiya. Marka aanu dadku haddii iska dayn karayaan ha iska dayan, haddii kalena insha Allah waxaan rajeynaynaa in laga xidho.
Waayo, ma bedeleysa adigu dhaqankaad ku aragtay TikTok ee dhalinyaradu isticmaalayaan?
Haa, 100% waa ninka.
Waxyaabaha ugu muhiimsan aad leedahay ugu gudbiyey ee ku aadan muxuu yahay?
Ina yacni horta qofka ibni aadankii waxaa fiican inuu diintiisa iyo dhaqankiisa ku dhaqmo. Anu waxaan yacni dee ku dhiirigelin lahaa ama aan u gudbin lahaa inay sida ugu wanaagsan u isticmaalaan TikTokta. Qof kastaaba diintiisa iyo dhaqankiisu dee kusoo gudbiyaa wadamada caalamkooda aragtay. Markaa Soomaalidana waxaan odhan lahaa sida wanaagsan TikTokta waa inay u isticmaalaan, balse laakiinse mar walba sida xun waa inay iska daayaan ee loo isticmaalo.
Baraha bulshada ayaad ku jirtaa kale, waxaad ii sheegtay YouTube oo kale, maxay ku kala duwan yihiin haddii aad isbarbardhig ku samaysid labadaas?
Wallaahi haddaan isbarbardhig ku sameeyo, horta YouTube iyo TikTok farqi aada u weyn baa udhexeeya. Iminka 70% YouTube-kii hoos buu u dhacay marka la eego viewska. Haddii la eego dee dadkii badnaayay daawan jiray, iminka lagama yaabo ina yacni de way yar tahay inaad YouTube daawato. Waana sababta YouTube iminka ugu soo kordhisay short videoska si ay ula tartanto yacni TikTokta, oo short videoska ay tiri waxaa laga sameynaya lacag, si ay heerkii maanta TikTok baa dee hawadiiba ka saartay oo 100% TikTokta iyo maanta YouTube-ka TikToktii baa xoog weynaatay oy dadkii oo dhan u guuray. Markaa YouTube-ku maalin dhow hawaduu ka baxayaabaa baan anugu leeyahay, haddaana waxyaabo badan oo cusub sanadba waxbay soo kordhiyaan aanay soo kordhin. Markaa TikTok iyo YouTube laysmaba barbar dhigi karo, TikToktaa ka xoog weyn 100%, hadday views noqoto, hadday dee lacag noqoto, oo waa tan giftiyo qofkii loo dirayo.
Sidee looga sameynaya? Dee dad badan oo aan fahansanayn lacag samaynta ay noo yar sharxan.
Wallaahi TikTok waxaa lacag looga sameeyaa in yacni dad laba qof de ay isballansadaan oo kale, kadibna ay giftiyo u diraan dad sida libaaxiyo waxyaabo kale oo dee lacag aada u badan laga sameynayo. YouTube-ka laga yaabaa haddaad yara dadaasho inaad bishii ka sameyso 200, 300, 500, markuu viewskaagu weliba yara fiican yahay. Laakiin TikTok habeenka keliyaad dee intaasoo kun la hooyanaysa.
Waay.
Markaa isku mid.
YouTube oo kale lacag baa laga sameeyaa, laakiin saad sheegtay kan kale live baa lagu sameynaya, soo ma?
Ha.
Marka inaad live soo gashaad, mar walba live ku jirtid, iyo inaad muuqaal kale soo duubtid, teebaa caqabad badanaysa?
Wallaahi waxaa caqabad badan sada inaad mar walba live soo gasho, waayo livekii dad baad ballansanaysaa, dadkan wax kugu soo diray, wax kuu gadaya. Waa inaad la hadashaa hebelow. Horta qabyaalad baa inta badan lagu ciyaaraa.
Oo dad baa la ballamaysaayo kuusoo diraya miya Giftigiisa?
Haa. Haa, dad baad ilmaadeeradaayoo kale.
Waa halkee jooga marka?
Faamiligiinoo qurbaha dee inta badan dadka qurbaha joogaa wax gada. Markaa dadkaasaad la hadlaysaad oranaysaa dee faamiligeena kor u soo qaad, haddii kale Dhulkanay lala gelaya. Laakiin YouTube-ka wuxuu kaga fiican yahay isagu video 5 minute aad duubasaa, videogaasi hadduu wax fiican oo tayale kuu noqdo, $100 buu kuu sameynaya. Berigii hore $25 buu sameyn jiray, laakiin imika YouTube-ka waxay soo kordhisay inuu YouTube-kaasi $100 kuu sameeyo halkii video duubto.
Maxaa caqabadaad kala kulantay inteed ku jirta?
Wallahi YouTube-ka wax caqabado kalamaan kulmin, alxamdulilah.
TikToktana?
TikTokta laftirkeeda wax caqabado kalamaan kulmin. Keliya taa horta dee bulshadunbaa ku baranaysaa, ma garanaysaayay, dee waa iska caadi.
Qofku inuu caan noqdo maxaa ugu jira isaga laftiisa? Qofku inuu caan noqdo maxaa faa'iido ugu jirta in bulshadu sheegi kara?
Wallaahi horta caanimadu way iska fiicantay, sababtoo ah ixtiraam baad helaysaa, respect baad helaysaa. Yacni maanta oo kale haddaad ganacsadatay, wejigaaga baad wax ku iibsanaysaa, yacni meeqaam saraadii lagu geynayaa, dadkoo dhan baa ku istaagaya. Marka caanimadu aada iyo aad bay u fiicantay. Waxaanay ku xuntay yacni meelaha dee hoose oo kale haddaad istiraahdo tag, ma tegi kartid. Waa inaad mar walba meel high class tagtaa, waa inaad mar walba dee yacni
Oo shacabka iyo meelahan ay fadhiistaan fadhiisanaysaa.
Haa, Lama fadhiisan, waa inaad meel dee ka yara sarsaraysaa mar kaste, dhowr qurux badan mar kaste. Dee adugu caqabadana way leeday, laakiin anu waxaan odhan karaa markaan saa u eego, aan maskaxdaydana ka shaqaysiiyo, faa'iidadeeda badan caanimada.
Faa'iidadeeda badan.
Of course.
Waayo, baraha bulshada intaa marka laga yimaado, ma jiraan wax kaloo aad isticmaashid oo markaasi aad hibada aad kusoo bandhigtid, ma jiraan?
Wallaahi anugu Instagramna waan isticmaalaa, Facebookna waan isticmaalaa, laakiin labada aad ma isticmaalo. TikTokta iyo YouTube-ka ayuun baan isticmaalaa. YouTube-kana sabab baan usoo galay anugu, sababtaasoo ah umaan soo gelin inaan lacag ka sameeyo. Keliya waxaan usoo galay inaan magac ka sameeyo, waayo waxaan doonayaa inaan noqdo gabadh business womanada, ma fahantay? Markaa saas ay igu kaliftay aanu social media inaan soo galaba.
Kaa ganacsigaaga iyo waxaa si doonaysa inaad hadhow ka xayeysiisid?
Haa, insha Allah, markaan heerka gaadho.
Ilaa intee baad doonaysa markaa inaad ka gaadhid TikTokta oo aad ogtahay muuqaalo koobana lagu duubo?
Wallaahi heerka qof bini aadani ka gaadho ka ugu sareeyaan jeclay inaan ka gaadho YouTube iyo TikTokba.
Marka ma jiraan caqabado jiro oo TikTokta aad kala kulantaan, wax duubistan aad duubaysaan? Mararka qaarkood ma jiraan oo ku dhaca lafteeda? Waxaa jira mararka qaar ka copyright dhaco, waxaa uu socon waayo. Caqabadaha ma la kulanta?
Horta may, wallaahi lama kulmin, laakiin wixii de aqoon markaad u leedahay waad iska ilaalinaysaa.
Maxaa markaa looga baahan yahay qofkaas?
Qofka yacni TikTokta inuu dee waxyaabaha copyright-ka iska ilaaliyo, uu dee in TikToktu midda labaada kale lagaama xidhay ilaa digniina ay kuu soo dirto, ilaa YouTube waa sidaa. Marka waxyaabaha waa inaad iska ilaalisaa. Englishta dad garanaysan waa akhrisanaysa.
Maxaad guntiga gabagabadii barnaamijka aad fariin la wadaagi lahayd dhalinyarada isticmaasha baraha bulshada kala duwan, TikTok iyo weliba TikTokta lafteeda, ugu dambeyn?
Wallaahi ugu dambeyn waxaan odhan lahaayun inaad yacni TikTokta sida ugu fiican ee ugu faa'iidada badan leh, diin ahaan iyo dhaqan ahaan iyo qof ahaanba u fiican, inaad yacni u isticmaashaan, waayo sharafta wax ka qaalisan ma jiro. Walaal baad la dhalisay, siiba gabdhaha. Inanku dee wuxuu doona hadduu sameeyo wax barab lamana male, waa nin raga. Laakiin hablaha, maadaama aniguna ina nahay, ayaa 100% waxaan ku boorinayaa inay TikTokta ama social mediaha horta views yarood heshaa waxba ma tarayo. Dadku inta badan waxyaabaha qaarkood waxay u sameeyaan ama haysqaawiyaan oo dee iyagoo soo duubaan, yacni qaawanaantii mudha ahayd kama hadlayna dee, yacni yaanay habluhu asturnaan, hablahaan asturnayn baa jira oo social mediaha soo galo isidhaa viewsad ku heshid. Horta lababa waan u diraya, waa dadka daawada iyo dadka isticmaala. Dadka isticmaala waxaan odhan lahaa in dadaalaa u gaadhaa waan u dhaafaa, kolleyba waad gaadhaysaa halkan aad u socoto, laakiin si anshax iyo adaab leh oo sharafi ku duugantay yacni u isticmaal, oo sharaftaada ha ku waayi views. Dadka daawadana waxaan odhan lahaa idinkuna dadkan aad waalasaan eed ka waalasaan iska daayo, oo dadka wanaagsan waxa soo gudbinaya support gareeya, laakiin ha support garaynina dadka wax xun inuu soo gudbinaya, say Soomaalideenu u badanta. Horta su-aasha waa isweydiiyaa, cid iiga jawaabtana ma hayo. Adiga ma ku weydiiya?
Waaye, fariin waxaad u dirtay markaa dhalinyaradii muhiima.
Yes.
Aada baan kaaga mahad celinaynaa, Barwaaqo Axmed Diiriye, Daawadayaal, barnaamijkii gaarka ahaa intaasaanu kusoo koobaynaa ee ku saabsanaa dhibaatooyinka iyo caqabadaha iyo weliba dadka isticmaala baraha bulshada, aaladda TikTok. Barwaaqo ayaan ugu marti ahayd, sidaa iyo nabadgeliyo. Khayr baan u hadlayay.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa.